Wadaaddadan ayagu waxaa soo barteen, welina cilmiga waa daba joogaan, laakiin dadka in indhaha loo fiiqa la rabo, dadka in wax la bara la rabo, dadka in xalaashiya xaaraamta in la kala bara la rabo, annaga waay. Dumar ha ahaado, dhallinyaro ha ahaado, ilmo yar ha ahaado, dad odayaal ha ahaado, waka 90 jirka waxaa rabaa inuu soo xaadiro oo yidhahdo anugu hadda maanaa wax maanaa kara. Qofka 90 jirkaa yaa waxaa laga yaabaa xaafaddan yaa dad waaweyn oon salaad faatixada sixi karin inay ku jiraana laga yaabaa. Salaaddii faatixada aan sixi karin. Walaalayaal, marka aan ka faa'iidaysanno cilmiga, ha laga faa'iidaysto, ilmaha ha la keeno, dhallinyarta ha la keeno, haweenku ha yimaadiino, odayaashu ha yimaadiino. Waa in laga faa'iidaysta, waa laga maarmaan. Qofka waxaa xil ka saaran yahay ugu horrayntii ahalkiisa xil ka saaran yahay, ilmihiisa, xaaskiisa, dadka gurigiisa ku nool, naftiisa, intaasaa dhan xilaa ka saaran. Berri waa la weydiiyaa. Berri waa la weydiinaa. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay, dhibaatada taagan waxay tahay ilmihii dugsidii waa la geeyey, qur-aanka waa la baray. Waxaad arkaysaa cunug xaafid ah oo qur-aanka yaqaana oo ramadaanka iyo dadka inuu dejiyaal rabo yaa ee banoni cayaaraha arkaysa. Dadkii marka waxay leeyihiin marka cunugii xalay taraawiixdana dujiyahay meesha banooniga cayaaraday. Sumcad xumo waaye marka, taas waa sumcad xumo. Waxaa loo baahan yahay inaan dib isugu laabanno, macallimiinta dugsida, waalidiinta, intaasoo dhan in dib inta lasugu laabto, yaa waxbarashada la nooleeyo, waxbarashada loo soo jeesto, diinka macaantiisa inay arkaanaa la rabaa ilmuhu, inay dhalinyaradu arkaanaa la rabaa. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Diinka macaantiisa markay dhedhamiyaan oo wax loo akhriyo, banooni waa ka go'ayaa. Qofkan banoonigan yaa keena asalkiisa? Gaalaya wax jaanaa keena. Balaaya u shaqayhaya. Waxaa arkaysaa qof dhallinyaraa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex magac ma yaqaan, saddex magac kama yaqaan. Nabi Maxamed magaciisa haddii sheeg la yidhaahdo ma sheegi karo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii ninka cayaartoydana waa yaqaanaa, wuxuu leeyahay ninkan cayaartoyda, ninkaas waktigaas soo dhashay, habartiis wakti saas waa taas, haye intaasoo ilmaha uu leeyahay, haye waktigaasoo cayaarta ku soo biiray, warbixintaasuu ka bixinaa. Nabi Maxamed ma yaqaana cali magaciisa xataa ma yaqaano iyo goorta dacwada bilaabo. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Ha laga faa'iidaysto, gaar ahaan dhallinyartu ha ka faa'iidaysato waxbarashada inta ka socota, dhallinyarada ay ka faa'iidayso. Hadda waktigaad haysataa, waktigaa dayicin, waktigu qaali waa lagugula xisaabtamaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah Alla agtiisa ka siilimaysa, cagihiisa ka siilimayaan ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afartaas waxaa ka mid ah can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimada xaggaa ku dhamaysaa la leeyahay. Dhalinyaronimaa lagu siiyey, waktigaad xoog leedahaa lagu siiyey, waktigaad ordi kartaa lagu siiyey, wakti aad wax walba maarata aad qaban kartaa lagu siiyey. Caqligaaga iyo maskaxdaada xaggaa ku dhamaysa dhalinyaronimadaada? Waxaa kaloo qof kale weydiinayaa, yaa xoolaaga xaggaa ku dhamaysay? Xoolaa Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala, yaa xaggaad ku bixisay, xaggeesa ka kasabtay? Waxaa kaloo qof kale weydiinayaa wa can cilmihi maadaa camila bih. Cilmiga aa baratay maxaad uga camal fashay? Markaasu wuxuu leeya ilaahay waxaasaan sameeyey. Asale beenta caalim ha lagu dhaho, arwalaxow yaqaanaa, arwalaxow bartay, arwaa shiikh, yaa arkutubow akhrihaa ha lagu dhaho. Aad maaragtay aad cilmiga u barayeysa, wax kale uma bara ee inaad ku camal fasho, yaa oo naftaada aad ku badbaadiso, nafta ummaddan aad ku badbaadiso uma baran. Walaalayaal, wakhtiga waa dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran. Hala dadaalo, waxbarashada ha laga faa'iidaysto. Tafsiirku asaa asal ah, tafsiirka laga faa'iidaysto walaalayaal. Asaa quluubta lagu nooleeyaa, asaa quluubta dhaqaya, asaa quluubta nuurinaya, asaa qofku xalaasha xaaladku kala ogaana. Walaalayaal, laga faa'iidaysto waxbarashada. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.